Warnacallaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Waa musharaxii shilin kureebe Shiine Culay. Waxaan rabaa caawa inaad wax ka taataabto, ma wada dhammayn karee, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ama si kale haddaan u dhigo, hay-addii sharci dejinta Puntland ee baarlamaanka iyo hay-addii fulinta ee xukuumadda. Arrintaas baan rabaa inaan, maxaan ku idhahdaay, aan ka hadlo. Weliba waxyaabo badan oo dadku aysan ogeyn baan halka ku lafuguri doonaa, annagoo aan cidna xajiimaynayn, cidna xumaynayn, cidna u xaglinayn. Su-aasha aan rabo maskaxdayda ka guuxaysa oo aan ogahay idinkana inayni ka guuxayso oo barnaamijka kan jawaabtiyeeda aan ku doono waxay tahay: guddoomiye kasta oo baarlamaan oo Puntland leedahay oo beesha Warsangeli ka soo jeeda, maxaa loo tuuraa isagoo aan sanad joogin? Maalin kasta yaa xilka si sharaf darra ah looga xayuubiyaa, isagoo hadduu doono wax hagaajinayo khadar ahba, maxaa loo tuuraa? Madaxweynaha Majeerteen ama Majeerteen aan dhakada iska saarina, Maxamuud Saleebaanse, hadduu dalka nuskato iyo hadduu burburiyo iyo hadduu shaydaan madow noqdo iyo hadduu shiikh cad noqdo, maxaa isaga mooshin looga keeni waayo? Arrintaas baan waxaan rabaa inaan ka hadlo. Taariikhda ma dhicin madaxweyne Puntlandna oo iska dhaaf in la riday mooshin laga keeno la qabtay, taariikhda ma dhicin. Guddoomiye baarlamaan oo beesha Warsangeli ka soo jeeda oo kursigaa baarlamaanka intuu ku fadhiistay ku nastayna lama hayo. War amuur war yaaraheen, war adeerayaalo, cadaalad xumada meeshaa ka jirta eega. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Khilaafku meeshii ugu xumaa buu maraya. Waxba yaan si diblomaasiyaed laysula hadlay, khilaafku waa laysu hub urursaday, meeshii ugu xumeyd buu marayaa. Halkaa qori kama shaqeeye, kii kiisada loo furi karay. War meeshii Garowe ahayd waxaa ka taagan Rabow yasir, xaalad abaa ka taagan, Rabow yasir baa ka taagan. Arrintaasaan rabnaa inaan ka hadallo. Saa la socotaan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa nin sharaf leh, saaxiib baan nahay, ixtiraam badan baan u hayaa, nin ahlu sharafa weeye. Dadku niman Aaran Jaan la yidhaahdo bay saluugsan yihiin. Haddaan wax sii eeg eegay, ya madaxweynaha dadku kuma badna soo hadal qaaditaankiisa iyo diiditaankiisa, dadku kuma badna. De madaxweynihiiba subaac Aaran Jaan la yidhaahdo oo habaar ku dhacay oo Faroole la degay oo masiibooyinka laga cudubilaystaa baa madaxweynihiiba kasoo horreeya oo looguba geli karinba. Muxuu fiicnaadaa? Muxuu xumaadaa? Muxuu shaqeeyaa? Waa bela subaaca Ilaahay jaanta u geliyey ariyaa nooga raba madaxweynaha. Nimankaas baa tuka cambaarle madaxweynihii ku noqday. Waa sii sheergaraynaysaa, waxyaaba xasaasiya oo culus baan ka hadlaya. Marka madaxweynuhu nin sharafle weeye, annagu waxqabadkiisaa iyo hawlihiisaa iyo u geli mayno, siduu wax ku wado iyo anagu hawlaha geli mayno, laakiin xaaladda taagan yaa oo dacmeed see u kala sarraysaa loo kala qaadaa baan rabnaa. Khilaafka isaga iyo Dhoobo u dhexeeya inaan ka hadalno baan doonaynaa. Xaaladdu barakamele bay taagan tahay. Waxaa la soo sheegay inay xukuumaddii Puntland tiiri Dhoobo waa inuu tago, waa inuu Dhoobo tago, waa inuu tago. Ya war muxuu u tegayaa? Waa inuu tago. Raggii Warsangeli waa tegi jireen, isna waa inuu tago. War raggii Warsangeli at least 2 sana joogi jireene, war kalma 7 bilood buu ku tegayaa. Bal ma haddaysaan labadii ha joogay, bal labadii sano oo Siciid Xasan Shire ku tegey, labadii sano oo Cismaan Bidrool ku tegey, labadii sano oo Yuusuf Xaadi Siciid ku tegey, warkana labadii maa la siiyo? 7 sano 7 bilood buu ninku meesha fadhiyaae. Ya waxa weeye maalinba ma qadayna. War ninka maa la daayo? War bal nimankaa cajiibka maba nasanba. Hadduu tartan ka soo baxo neef tuuraya oo tartan soo galay maba nasane. Maxaa la eriyaa? Goormaa la eriyaa? Hala sii sheergaray. Waxyaabaha cajiibka ka mid tahay. Marka waxa weeye, saa la socotaan, maalin dhaweyto madaxweynuhu baarlamaanku furay, nin xildhibaana su-aal weydiiyey. Ninka xildhibaanka ahi xaq wuxuu u leeyahay madaxweynaha inuu xildhibaan kastaa su-aal weydiiyo. Madaxweynuhuna xaq wuxuu u leeyahay dee inuu u jawaabo, see ula muuqato ugu jawaabo. Siciid madaxweyneheenna waa u jawaabay, jawaabta arkayseen buu siiyey, sidaasee la noqotay inay munaasib tahay, wuu jawaabay. Dhoobo Daareed waxaa lagu haystaa iyadoo xunxunuhu hore jirtay, xildhibaanka muxuu u ogolaaday madaxweynaha inuu su-aal weydiiyo? See u ogolaadaa madaxweynaha inuu su-aal weydiiyo? Dee Dhoobo Daareed xildhibaanada afka ma qaban karo. Dhoobo Daareed xildhibaanada afka ma qaban karo. Dhoobo Daareed xildhibaanada arday uu kabiir ka yahay oo malcaamad u dhigta maaha, waa guddoomiye. Dastuur baa meesha yaalla, dastuurkaasi wuxuu dhigayaa madaxweynaha in su-aal la weydiiyo, xildhibaankuna xaq buu u leeyahay inuu weydiiyo.
Dastuurka Dhoobo kuma tuman karo oo xildhibaan kasta afka ma jabsan karo. Dada kana dad arday ah oo uu kabiir u yahay maaha, waa dad shacab matela oo dad soo dirsaday. Ninkii isagu anshaxumo la yimaada oo su-aal qadafa meeshaa keena ama si eedaraa u hadla, dee xildhibaan weeye, isagaa lagula xisaabtamaya. Laakiin Dhoobo looma qaban karo. Dhoobo waxaa la yidhi madaxweynihii buu su-aal ku soo daayey. Haye, guddoomiyaashii hore oo fiicnaa su-aasha waa isu dhigi jireen, iyagaa isu dhigi jiray, su-aasha isu dhigi jireen. Dhoobo su-aashii buu ka leexday. See isugu dhigi jireen? Guddoomiyaashii hore waxay oran jireen madaxweynuhu markuu khudbadda dhamayso, "Mudane madaxweyne, si fiican baa u hadashay, Allaha ku sharfo, shaqo badan baa ku taala madaxweyne, annagaa isu hareennay, iska soco, haddii aan kuu baahnana madaxtooyadaan kaaga daba imanayna." Raggii hore saasay oran jireen baa la yidhi. Dhoobana muxuu yidhi? Yaa su-aalo weydiinaya? Ninkaa intaasaa lagu haystaa, ninkaa Dhooba ah intaasaa lagu haystaa. Reer Puntlandow, Dhoobo duulaan baa lagu yahay. Dhowr shaar baa loo geliyey, mid nabadiyo nololaa loo geliyey oo aanu gashanba weligiiba gashanba. Waxaa loo geliyey mid, maxaan ku rahdaa, dictator ah. Waxaa loo geliyey mid khaa'inul wadana. Shaarar badan baa loo geliyey. Micnaha qofka marka la rabo in la maago, ya Maraykanku dalku rabo inuu ku duulo, shaar argagixisu u geliya, markaasuu dhag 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 xabadda ku furaa. Dhoobadaale 10 shaar baa loo geliyey. Waa in la dilaa la rabaa ninkaa, in waxaa la rabaa xukunka laga tuuro. Dadka reer Puntland iyo xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka jooga waxaan u sheegaynaa, war Dhoobo waxa weeye wuxuu awoodaa oo kari karaa inuu sidii raggii hore madaxweynaha la shaqaysto. Wuxuu awoodaa sidii Puntland caadada ka ahayd intuu madaxweynaha u tago oo buurta fuulo inuu dhaho, "Madaxweyneow, yaa ii dhiib waxayga." Baarlamaankana inuu maalintuu dhaho madaxweynuhu qafilna inuu qafil ku dhufto, maalintuu dhaho furna ii furna, inaan in la ii sacbayaa rabaana inuu u furo. Markuu kursigaa ku fadhiyana xildhibaankii madaxweynaha su-aal weydiiya uu qalinka uu haysto ku tuuro, dhaho, "Waa edab daran tahay, fadhiiso." Saasaa la doonayaa. Puntland sidaas waa siday soo eeda weeye. Puntland waa waxaa halkaa dhigay koob intaa oo sano bay jirtaa, ilaa 98-dii bay jirtaa Puntland. 21-kaa sano Puntland horey waa u socon laadahay, horey waa u socon laadahay. Qofka dakhalku ku dhaco Xamar baa loola cararayaa maanta. Xamar oo la leeyahay xabadaha ka socda waa kanaa, nabadiyo nolol kama taliso, kilometer 4 kama taliso. Qofka dakhalku ku dhaco Muqdishaa loola cararaya. Haddii uu nooli waayena Puntland buu ku dhex dhimanaya. Male dhakhtar, male waxbarasho, male wax kale male. Waxa halkaa dhigay wax kaleta maaha, waxa weeye madaxweyne loo sieta dheereeyo oo dalkaa siduu rabo ka yeelo, ku galgalo. Hadduuba ninkii fiicnaaba markii waxaa la yidhi dictator ma dhasho ilaa adeerayaalo naga sheergareeya. Waxaan idiin sheegayna xagee ka maraya. Dictator ma dhasho baa la yidhi ilaa dadka ku heeraysanay ay yihiin dad iyagu dictatorkaa, maxaan ku idhahdaa, u sacbaynaya. Qofkii muxuu fiicnaadaa? Muxuu fiicnaadaa? Waa loo sacbaynaya. Soco, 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 horay u soco, horay u soco, horay u soco baa loo qaadaya qofkii. Marka waxay la tahay inuu hagaajinayaba. Marka waxaan leenahay dastuurka ha la ixtiraamo. Guddoomiyaha 5 sanaa la doortay, madaxweyne Denina shan baa la doortay, ku-xigeenkana shan baa la doortay. Ninkii shantiisu iimaansan waaye oo nin kale shantiisa yaa ka cunis dhaha, war waa eedaysaa ee ka joog baa leenahay, waa eedaysaa ee ka joog, waar sharci dudaraa wadaa ee ka joog. Meeshaas waxa weeye candhabuuro ama gabdho jaariyada ah oo guri ka wada shaqeeya miihidin, gabdho nin isla qabo oo afar xaasoo guri u wada joogo oo isku maseerayo oo isku hinaasaya mihidin. Dadkaa waaweyn oo sharafta iyo karaamada leh oo wax la biday oo la doortay baa tihiin. Dan caama isugu timaadeena ka shaqeeyaan leenahay, ka shaqeeya. Saatanay ii eegtay, saatan uu ii eegay, saatan uu yidhi, saatanaa la iga keenay, wax dalka anfici kara ma aha. Ninka duulaanka lagu yahay oo kursigiisa lagu haysto intaan ognahay waa Dhoobo. Dhoobaa duulaan lagu yahay. Waxaa loogu duulayaa arkaa jira doon raggii hore sidii kursiga looga tuuri jiray in looga tuuro. Waxaan leenahay wadcigu waa isbedelay, wacdicigu waa isbedelay, tii lama joogo. Guddoomiye mooshin laga keenay oo ku aamusan yaa baa la arki jiray. Waxaa la yidhi, "Xunsho, goormaa wax dareentaa?" Waxay tiri, "Dhagaxi markuu igu dhaco midna igu soo socdo." Tuko, goormaa wax dareentaa? Laba qof markay, wuxuu yidhi, laba qof markay seegaan baa wax dareemaa. Marka duulayba. War Dhoobo waa idinka horreeya, Dhoobo waa idinka horreeya, yaa Dhoobo waa idinka horreeya. Haddaa mid ka keentaan waa keeni, isna waa keeni mooshin. Laba Puntland waa sanco cusub weye, laba mooshin oo isdhinac horta dhag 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 ya.
Baarlamaankii inta layska galo, tiknikada la geysto, ya waxa weye gacanta taaga la oran jiray, wixii waa dhamaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kursigaa dhargaaya. Wadamada dimuqraadiga sidii loogu xisaabtami jiray baa loogu xisaabtamaya. Ciddii dastuurka ku xadgudubtaana waa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Kursigaa dhargaya, ushaa dhargaysa. Madaxweyne Deni, nin fiican baa tahay. Aaranjan, Aaranjan dadkuma dooran, iyay ku hadlayn baa leenahay, iyay ku hadlayn. Faroole 5 sano la qaybsadeen oo meel xilla ku fureen oo dadkooda ogyahay. Yay shantaadaa ummadda kaa horkeenin, yay tuka cambaarale kaa dhigin. Waa marakudheg wey, marakudheg. Aaranjan iyo reer Puntland waa is yaqaanin, haddana isbaran mayaan, waa is yaqaanin. Dad loo kala sheekaynaya maaha, dad loo kala sheekaynayo maaha. Faroolaa ka qayliyey oo shalay baarlamaan ka hadlayay. Dadka Faroole ka qayliyey bal yaa ka amaan helaya? Faroole, madaxweynihii Faroole baa shalay baarlamaanka ka hadlayay oo lahaa waxaa jira dad dulaaliina oo suuqyada kaga sheekaynaya dowladda annagaa le. Maxamuud Shido gidaarkuu istaago wuxuu la taagan yahay dhoobaan ridaya, 4 milyan baan ku bixinaya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baan guddoomiye ka dhiganaya. Meel alla iyo meeshuu istaago waxaasu ka leeyahay. Maxaa Maxamuud Shido baarlamaanka ma isagaa le? Puntland ma isagaa le? Misagaa le Puntland? Misagaa le? Male de. Hadduu nin usoo kaambeygareeyey oo ay u gashay, dee wuxuu ka heli karaa ha ka qaato, ha imaansado. Laakiin gardarrada iyo ebdarrada uu wado ha joojiyo. Wuu eedayaa, wuu eedayaa. Haddaa lacag haysato oo tuka cambaarana tahay, xaggee ku cuna inishta? Intaasaan leenahay, xaggee ku cunaysaa haddaa lacag haysato? Xishoo baan ku leenahay, oo sodogaa ka xisho, sodogaa ka xisho, oo reer Puntland ka xisho, oo isku xisho baan ku leenahay. Runtaa laguu sheegaya oo wallaahaya Faroole waa ka xishooda inuu geedka timirta ahaa kuusoo fariisto, laakiin anigaa leef kuusoo fariisanaya. Maxamuud Shito waa la og yahay. Guddoomiyaha hadalkiisii waraysiguu maanta bixiyey bay ku jirtay. Waxaa ku jiray anigu iyo madaxweynuhu waxba iskuma haysanay, dad baa raba inay banaanka jooga baarlamaanka intay yimaadaan la wareega. Maxamuudow, waxa weeye waxaa heshiis soo gashay mid dhagax lagu guranayo, mid shidaal lagu soo saarayo, mid dad lagu dhacayo, mid garoon lagu gadayo, mid dekad lagu dejinayo, mid Garacad lagu joojinayo, mid waddo lagu diiranayo, mid maxaan ku dhahdaa dhir lagu gurayo, waxaa oo dhan, mid biyo Boosaaso lagu gelinayo. Ummaddu waxaa waa wada og tahay. Waxaad doonaysaa guddoomiye intaa u keento dhabaq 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 iska saxiixaad doonaysaa, baad doonaysaa, heli maysid baa leenahay. Jidiinka waxaanu qaadi karin haddii la mariyo waa dilaaca. War intaa haysataa kaa badan, iimaansaa ku leenahay. Intaa haysataa waa kaa badan tahay, inishtowe iimaanso, intaasaa ku leenahay. Reer Puntland waa wada qaylinaya, waa aragtaa. Deni laga qaylinmayo, wallahi baa lagaa qaylinaya. Waa arkaysaa, waa arkaysaa Puntland, waa arkaysaa. Shalay Boosaasaa laga hadlay, Gaalkacyaa laga hadlay, baalki baa laga hadlay. Dadkiina saddexdii waqti u waayey. Adna waxaa rabtaa dhibicii roobka waxay ka soo dhacay anaa u dhiganaya inaad tiraahdo. Dadka miyaa ka xiniyo weyn tahay? Miyaa ka xiniyo weyn tahay dadka? Ma rasuul loo soo diray baa tahay? Shaksi baa tahay. Ka fadhiisaa ku leenahay dadka, ka fadhiiso. Dhoobana ayeeyadaa wax ka qaadi karin, runtaa laguu sheega, ayeeyadaa wax ka qaadi karin. Dastuuri weeye, waa la doortay, xildhibaan mihid, wax isu keenkiini karaa ma jiraan. Inaad ka xishooto nin sodogaa abu ahaa waa yeeli weydi, waa yeeli weydi. Haddaada xishoonna lagaa xishoon mayo, intaa ku dhaafi mayo. Siciid Cabdullaahi Deni, nin odayaa tahay, waa lagu doortay, shantaada san cid kuma haysto. Nin sharaf leh oo karaamo leh oo ixtiraam badan baa tahay, wax badanna waa qabatay. Waxaa shalay ugu Cawil ugu bahalkaynaysay afar xeraan dhisay, waa runtaa. Ciidan baa soo xoreysay, waa runtaa, lagulama diidana. Laakiin dadkan ku wasakhaynaya oo bulshka xaarka ah waxqabadka ay kasoo horjee meesha istaagtaba bulshka xaarka amrinaya, iska qabaan ku leenahay, iska qabo. Haddii kale Faroole ku fasax, mandate usii. Waatuu baarlamaanka ka yidhi haddaadan qabanayn anaa kaa qabanaya, u fasax. Bel iyadaa istaqaana, Ciise Maxamed iyagaa isqabsanaya, u fasax, kusii daa, saasaan ku leenahay. Waxa weeye reer Puntland hal baan leeyahay, Warsangelina hal baan leeyahay, Dhulbahantana hal baan leeyahay, Majeertena hal baan leeyahay, Soomaalina mid baan leeyahay, baarlamaankana mid baan leeyahay. Baarlamaankan ku horeynaya. Baarlamaanow, waxaa la doonayaa nin war naga sheergareeya, sheergareeya. Baarlamaanow, waxaa la doonayaa wax kale la dooni mayo, waxaa la doonayaa guddoomiye raggii hore ah. Waxaa dhacday, taariikh baa dhacday, nin la oran jiray Indhabuur oo Dhulbaante ahaa oo xildhibaan sharfan ahaa oo nin karti alla u dhaliyaya baa hadda ka hor Faroole su-aal weydiiyey baarlamaanka isagoo xildhibaana: "Madaxweyne, siyaasadda arrimaha dibadda waa ku fiican tahay sidaa sheegayso, laakiin siyaasadda arrimaha guduhu waa kaa yaacsan tahay." Faroole wuu u jawaabay. Markuu u jawaabay, xaq buu lahaa inuu weydiiye ahay shirguddoonkii halkay ahayd in xildhibaanka haddii cid lala safanayo lala safto, haddii kalena xildhibaanku xaqiisii dastuuriga ahaa buu gutaye. Faroole markuu xildhibaanka afjabsaday in laga celiyo halkay ahayd, yaa xildhibaankii waaba lagu oriyeyba. 2 bilood baa waaba la ganaaxayba. Xeerhoosaadkaa loo eegay, 3 bilood baa mushaharkii laga joogsatay. Fara cidyale, fara cidyale buu ku baxsaday, fara cidyale buu ku baxsaday. Laba kale oo xildhibaana ahaa Oo shir ka dhacayay Buuro Wadal ka qayb galay, oo iyaguna Dhulbahante ahaa, oo gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee maqan sidii loo soo xorayn lahaa rabay inay ka qayb galaan, oo halkaa aragtidooda dadkaa tolkooda shiray. Xildhibaanku soo inuu deegaankiis ku laabto maha, soo inuu deegaankiis ku laabto maha. Dadkii deegaanka ay matalayeen oo shiray ka qayb galay baa sawiraa la helay inay shirkaa joogeen. Waa laga qaaday xilka, waa laga xayuubiyey, guddoomiyihii baa ka xayuubiyey xilligaa joogay. Marka waxaa la doonayaa guddoomiye markaa hadashaan afka inay qabto hus, madaxweynaha su-aashaa weydiinaysaa, imaanka lagaa qaaday aamo, ama isaguba kuu jawaaba, ama mikrofoonka kaa dansada, ama sidaa hadda Dhoobe la leeyahay maa su-aasha Cawil isu dhigto, isu dhiga oo dhaha: "Cawil waa edab daran tahay, waa akhlaaq xun tahay, madaxweyne waa fiican yahay." Fariiso, iimaanka lagaa qaadiyey, shan kulan oo dambena ma iman kartid. Ama nin noocaasaa la rabaa, nin noocaasaa la rabaa oo fududeeya. Markii Cawil su-aashaasi ka soo baxday, sidii Indhabuur loo ciqaabay oo nimankii Buuro Wadal tegey oo sawirkooda la helay baarlamaanka looga saaray, Cawil xasaanadaba ka qaada. Dad noocaasaa la rabaa. Waxaa la doonayaa dad guddoomiye madaxtooyada ka dhiiban oo madaxtooyada wixiisa ka qaata, idinkuna aa cidlo shaqala-aanaa noqotaan, dastuurka idiin jabiya, meelaha ka calaacala, wuxuu rabana madaxweynaha u saxiixa. Waa la socotaan maalintii dhaweyto oo Gaas tegayay DP World, dekedaa muranka badan dhalisay, uu aadayay Dubay oo soo saxiixayay, halkii ahayd baarlamaanka in la keeno. Axmed Cali Xaashi, guddoomiye baarlamaanku, Gaas diyaaraddu la saarnaa Dubay. Gaas meeshu ku saxiixayay buu isna shaabaddu ku dhuftay heshiisa kan. Maxaa baarlamaan la keenaa? Guddoomiyihii baaba Dubay ku ansixiyayba, maxaaba la keenaaba? Guddoomiye noocaasa baa la doonayaa. Waxaan idin leeyahay, sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada. Dad waxaad tihiin la soo doortay, wakiilaad tihiin, idinkaa wax doortay, yaa xukuumadda idinkaa dhalay ee iyadu idima dhalin. Dadkii idin dhalay oo idin doortay oo meesha idin keenay waa kuwa cabanaya oo qaylinaya. Dadkaa u tura. Baarlamaanka reer Bari waa arkayseen, waa idinku diirsanay, waa idinka samiray baa la yidhi 21-kii sano. Maanta ididiilaa dadka soo gashay. Halkaa ka wada ninkaa Dhooba ah, hoggaankiina ku fara adayga baan idin leenahay. Madaxweynihiina idinku diri mayno, la dagaalama idin odhan mayno, xagxagta idin odhan mayno, xumeeya idin odhan mayno, su-aalaha ku adkeeya idin odhan mayno, waxyaabo qadafa dhaha idin odhan mayno. Madaxweynaha la shaqeeya, laakiin wixii dastuurkaa ku yaala oo madaxweynuhu xaq u leeyahay kula shaqeeya. Dastuur baa dadkan isu keenay. Dadka halkaa jooga laba aabba wada dhashay ya oo guriga hooyada canjeelo ka cunayaa ma jiro. Laba naagood oo nin wada qabo oo guriga isugu keenay hoolkana maaha. Dadka qof walbaa shaqu u yimi, shaqada u yimi dastuurkaas ku taalla, ku wada shaqeeya. Yaan Dhooban laynu ku dirin. Haddii lacag la qaybinayo, waxa kala sheegayo Xasan Shire Abgaal baa sanduuqii furay la sheegayo, khasnadii furay oo boqol boqol kun baa la hadal ayaa la sheegayo. Adee lacagi waa cunise, qaata lacagta. Ma isagaa le Xasan? Wasaaradda caafimaadka tuu joogay, ma isagaa le lacagta? Lacagtu waa tiini wey, qaata. Ka shaydaan ka finintay wey. Hadhow marka hoolka la yimaadana gacanta dhinaca rabtaan u taaga. Idinka intaasaa idin leeyahay. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeliyow, waxa weeye magiciin ba ini odhan mayo, laakiinse sidaa wax ku wadaan si dadnimada ka baxsan wey. Ma jeerteen Puntland intay jirtay afar madaxweynaha ka soo maray, Dhulbaantana afar ku-xigeen baa ka soo maray. Guddoomiyaasha baarlamaanka Warsangeli soo maray 20 buu maraya, 20 buu maraya. Qofku ma kii fadhiista saa marku u fadhiisto laba mid buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa nin waxa weeye gobolkii Sanaag iyo Warsangeli danihiisa intuu ilaawo. Madaxweynuhu markuu dhaho $10,000 baan ku siiyey madaxweyne, ya shan iga celi, shan baan qaadanayaa, shan iga celi, waa igu badan tahay, shan baan qaadanaya. Ya madaxweyne, baarlamaankii waa soo qafilay furihiisii hoo madaxweyne, maalintaa rabto inaan kuu furo aan kaa soo doonto. Inuu ninku sidaa noqdo iyo inuu noqdo nin Dhooba Daareed oo kale ah oo dhaha: "War dastuurka aan ku wada shaqayno." Mana laala iyo markuu dhaho "Dastuurka aan ku wada shaqayno", muxuu yidhi? "Dastuurka aan ku wada shaqayno." Madaxweynihii hadda Dani waxaa laga sheegaya waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanku ima soo booqdo oo ima yimaado. De waa gartii waxaa la arki jiray guddoomiye madaxweynaha habeenkii soo seexiya, ya habeenkii soo seexiya, shaaha u shuba, madaxweyne, shaqo fiican ma haysa, ma seexanaysaa madaxweyne, habeen wanaagsan ka taga. Saas waa runtii, saasuu arki jiray. Waa dhaqankii weeye, laakiin waa dhaqan xun buu ahaa, dastuur ma ahayn. Kiibaa la doonayaa, waa la wataa oo ninkii saa noqon lahaa waa diyaarsan yahay. Iniin sheegi miyo, wuu diyaarsan yahay, wuu diyaarsan yahay. Kii saa noqon lahaa wuu diyaarsan yahay, waana loogu abaalka sheeganayaa oo markuu kursiga fadhiisto, annagaa ku fariisinay, Warsangeli wax kaama gelin, Puntland wax kaama gelin, gobol wax kaama gelin. Maxaa lacag u baahan tahay? 15,000, tobankaa qaado, cun, cab, dhereg. Baarlamaankana annagaa kuu haynayno, xilka kaa qaadi maya 4ta sano saa ku dhumayso. Warsangeliow, Magaciina nin noocaasa baa dilay. Waxaa la doortay Yuusuf Siciid. BBC da isagoo ka qaylinayo le sharci darra weeye xilka qaadidaydu, oo Boosaaso ku sugan baa xilka laga xayuubiyey, oo dastuur loo marin oo wax kale loo eegin, oo waxa weeye dastuurku wuxuu dhigayaa guddoomiyu inuu isdifaaco, in eedaha marka la keeno uu baarlamaanka ka khudbadeeyo, inuu dhegaysto, inuu isdifaaco, in cod loo qaado. Isagoo Boosaaso ku maqan ya baa habeen madow baarlamaanka inta la fariisiiyey baa la yidhi waa lagaa qaaday. BBC daan ka dhegaystay isagoo war safar baanahay, war dastuurku saa maaha. In la diluu ka baqay, waa iska aamus. Waxaa ku xigay Cismaan Bidrool baa ku xigay, Cismaan Bidrool baa ku xigay. Subaxii isagoo soo shaqo tegey baa askari baa iridda ka celiyey, askari oo weliba dharbaaxay sida la ii sheegay. Intuu iridda ka celiyey oo la yidhi soco, hoola kan geli maysa, shaqaa ka socoto, soco. War guddoomiye baan ahay, soco, noqo, shaqada ka socotaa maxay tahay? Isagaa xilka laga qaadaya. Siciid Xasan Shiraa ku xigay, waa la socotaan. 10kii fiidnimo buu wuxuu ku war helay 38 xildhibaan oo mid kasta gurigiisa warqadda loogu geeyo konta kula socoto baa kaa keenay mooshinka. Subaxii baarlamaanka markuu is yiri gal, waa afar technica ah orday dhigay shirkiisii jira ay daawada, afar technica ah, rasaas baa cagaa lagala soo dhacay. Isagoo ordaya buu gurigiisii soo galay. War wayni ka tegay, war wayni ka tegay, wayni ka yiri. Marka muqfuradda Allaha idinka qaaday. Ma jeerteen madaxweynahooda xaar hadduu noqdo waa dugsadaan, nina qurunkiis uma sooro. Shantaas sano waa dhinac fadhiyaan. Dhulbahante kadaalik. Maxaa idinka dadkiina idinku diray? Nacalaa shaydaan ku yaala. Maxaa dadkiina idinku diray? Maxaa dadkiina idinku diray oo kii idinka dhaqaaqaya idinkale idinku dhabarjibiya? Gorinteeray ima goyseen baa la yidhi haddaan daabkayga ku jirin. Dhooba Daareed nin Majeerteena kursiga kuma haysto. Marka laga ridana lama rabo in Dhulbahantaa la fariisiyo. Laylkasana warkiis daa, dhishiishana daa. Waxaa la rabaa inuu kursigaa ku fadhiisto oo Dhoobo hadda uu ka harsan layahay oo mooshinka isagu waxa weeye saa u wada, waa kii meesha fadhiisan lahaa, waa mid idinka mid a. Marka waxaan idin leeyahay sida isu dhaama, waa gumowdeen. Waxa kan waa gunnimo. Puntland qayb baa ka tihiin, waxbaa ka leedihiin saami. Kursigaa niicda ah, awalba niic buu ahaa, baa u hesheen. Haddana kii in laydinka daba yimaado oo laydinku maamulo oo ay yeeshaan, war dullinimo idin tahay, dullinimo bay idin tahay. Meesha iska qaada, runtaa idin sheegayna, intaasaan idin leenahay. Iska qaada meesha, iska qaada. Agaasimo guud kuma haysataan, wasiir nafle kuma haysataan, 10 sano xanaano xoolaha ka lulataan. Nacalaa sidaan ku yaallay. Puntland intay jirtay wasaaradda ogsadaa ka lulataan, ma dhaaftaan, idiima kororto, wax idinkama dhacaan. Maxay tahay? 50 waxaa jira, 100 agaasimo guud baa jira. Ciise Maxamuud oo jifo ah 11 agaasimo guud bay maraysaa. Agaasimaha guud ee ciyaaraha ya ciyaaraha Tigaane baa ka lulataan. Mid labaad inima raaco, mid labaad inima raaco. Maxay tahay gunimada ilaa xadkaasi? War miyidin dad dadka la dhashay oo la dhigan oo u dhigma miyidin ahayn? Miyidin niman marka maxaa hartay Siciid hartay Axmed halkaa taagan yihiin, niman Maxamuud hartay miyidin ahayn? War miyidin saldalad soo jireena oo maamulkaa wax ku dhisto wax kula ahayn? War maxay tahay? War ma dad barkaca oo meesha ku yimaatiin? War ma dad magangeliye meesha usoo doonto oo magangeliye la siiyey oo waxa ay halkaa ka helaan ka qaadanayo ku qanacsan baatiin? Dad dalka wax ka dhistay sooma hidin. Waxaan idin leeyahay gunnimada iska daaya. Dhooba Daareed maalintuu tartanka ku jiray dadkii ka soo horjeeday baan ku jiray. Cabdiraxmaan Cali Jibriil oo la tartamayay baan taageersanaa. Dhoobo halkaan ka maagayay, kursigaa ma istaahilo inuu qabto baan lahaa. Markuu guulaystay habeenkii life baan soo galay. Waxaan idhi la kala dheeray orodna maaha. Ma jeerteen markay kala adkaadaan kursiga way isu hibeeyaan, Warsangeli isuma hibeeyo. War Warsangeliyow, ninkaa ku ilaaliya oo inta idinka cadow, haddii kale idinkaa intaa cadow u noqotaan buu madaxtooyada la gelaya oo biilkiisa qaadanaya. Dantiini gobolkaa lumaysa, maxaan ku idhahdaye, tiini dadnimadaa lumaysa, xilalkii aa helayseen baa lumaysa. Sidii baa ku socotaan, sidii baa ku socotaan. Saddex nin oo in hebel iyo in hebel iyo in hebel loo garanayo, laba Cumara iyo mid Dubaysa buu ka seexan layahay hadda ya oo waa rideynaa ku haya. Waa la garanaya magacadoodana, waa la sheegi doonaa, waa la sheegi doonaa oo gunnimo waxa weeye qaayibay. Marka waxaan idin leeyahay war sidaa wax ka bedela baa idin leeyahay. Ma jeerteen maxaa Cabdi Xaashi baa sheegay, wuxuu yidhi cat law bay ku dhaqmaan, sharciga bisadaha. Bisadda markaa hilib u tuurto, tan u horreysa baa qaadata, inta kale uguma tagaan. Ma jeerteen markay tartamaan ninka madaxweynaha noqda dhab oo qaata, lagama daba hadlo. 5ta sano oo Deni la doortay muran kuma jirto. Nin kasta oo Maxamuud Saleymaana ka hadlimayo, shantaa ha dhamaysto ku odhanaya, ha dhamaysto. Hadda ka hor baa anoo Garowa jooga baa waxaan u imid rag Faroole ka cabanaya, shaah baan wada cabnay.
Markaasaa Faroole kanuu samey, kanuu samey, kanuu samey, kanuu samey, kanuu samey. Runtooda iyo beentood waxay ahaydeen ma garanin. Markaasaa waxaan ku yidhi, oo hadduu saa u kharibay oo aad sheegaysaan 3 sanana waa hortee, maa baarlamaanka la geeyo, mooshin laga keeno? Markaasaa may, may, naga daa ha dhameeyey, naga daa ha dhamaystay baa layidhi, naga daa ha dhamaystay. Waa sharcigooda. Xaar hadduu noqdo sankeela raacayaan, sanka waxay kaaga dhigayaan dahab bay kaaga dhigayaan. Idinkana dahabkii Laylatalkhadar haddii la dhaho Mahdigii baa idinka soo dhex baxay, idinkaa lugaha jaraya. War meesha iska qaada, war magaxxumada iska daaya, saasaan idin leeyahay. Dhulbahante waxaan leeyahay maanta waa idin ammaanaya. Dhoobo, Dhoobo waa hore aa la cuni lahaa, waa hore. Dhoobo Saadiq Garaad, si fiican baa ku salaamay. Kayse waa ku salaamay, si fiican baa ku salaamay, si fiican, si fiican, si gaarana oo soo hadlina. Axmed Karaash, Brimio, Brimio. Dhulbahante maanta Dhoobo Warsangeli halkaa kuma fadhiyo, waa huba kuma fadhiyo. Ya Saadiq waa shaqaynaysaa, waa la socda xaajada, waa la socda, waa la socda, kula socdaya insha Allah. Taleefonkaa maniga qabowey. Dhulbahante waa bogaadinayaa. Warsangeli, Dhulbahante, Majeerteen maxaa xukunka looga tuuri waayey Maxamuud Salebaan? Majeerteenka kale hayga raali ahaadeen, hayga raali ahaadeen, hayga raali ahaadeen, dad sharfan weeye, hayga raali ahaadeen. Maxamuud Salebaan waa dad sharfan, laakiin dadka de siyaasiyiinta aan ka hadlaynaa. Maxaa waxaa la yidhi Maxamuud Salebaan kursiga looga rogi waayey oo nin Warsangeli ah ama Warsangeli ama Dhulbahantaha madaxweyne u diiday? Waxaa u diiday madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahantaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Shaqada ugu horeysa oo madaxweynaha Majeerteen qabto waxay ahaan jirtay inuu labadaa isku dhufto, isku garaaco iyaga, ya inuu isku diro, isku garaaco. Madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka ma arki karo, guddoomiyaha baarlamaankuna madaxweyne ku-xigeenka ma arki karo. Weli maxaa isku kindiray haddaad tirahdo, ma garanayaan waxa isku diray, ma garanayaan. Marka Warsangeligu u tago madaxweynaha u dhahaan xilal baa rabnaayey, wuxuu dhahaa maxaan xilal idin siiyaa? Dhulbahante oo dalkiisii maqan yahay baa lix wasiir qaatay, kuwaas bal aan mid idin ka soo jarayaa, bal suga. Waa beyti, kama uu soo jari karaba. Muxuu rabaa? In Warsangeli uu dhaho cadkiinii wuxuu ku maqan yahay Dhulbahante. Ya Dhulbahanta markuu yimaadana wuxuu dhahaa gobolka Sanaag oo ade saamiga idinku siin lahaa Warsangeli baa halkaa haysta. Ya Warsangeli gobolkaa wasiir baa idinkaga maqan, waa ogahay, haddaan idin siin lahaa Warsangeli habaar ku dhacayaashaabaa gobolkaa ka lusha. Madaxa saa la isugu dhufanaya. Maanta xaaladdu arrintii waa ka duwan tahay, waa la socdaa sida wuxu jiraan, si hoosaan uga socdaa. Dhoobo iyo Axmed Karaash xiriirkoodu waa fiican yahay, waa niman dalka soo joogay, waa niman wax garanayay. Waxaan leenahay idinku isqabta, waxaa isku qabataan wax idinka idinka dhexeeya isku qabta, laakiin yaan la isku kindirin. Dhulbaantoo waynu ku bogaadinaya. Wax badan baa hadallo qadafa wixii idin istaahilin halka laydinka yiri, dad badan yidhaahdeen. Ya maanta Dhoobo inaad dadka ugu badanoo difaacaya tihiin, ya reer badi badanina uu dhabarka u jeediyey, way idinku bogaadinaya. Ilma adeerayaalo, halkaa kasii wada baan leenahay, ha la iskaashado. Warsangeliyo Dhulbahante waa dad isku duruufa, dhulkoodii baa maqan. Muuse Biixi cidduu maalin walba ulaha booca ugu soo kutubaya oo dhulkii ka qaatay, inta ka hartayna uu rabo inuu ka qaato, idinka weeye. Majeerteen xero Majeerteen uma socdo. Majeerteenna waxaanu gobolladaa ugu dagaalamayn oo Muuse hus u odhanaya wax kale maaha, dhulkama maqna. Marka iskaashada, dad wada dhashay baa tihiin, dad walaala baa tihiin, yaan layni ka faa'iidaysan, yaana madaxa la isu kiingelin. Iskaashada. Madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan wada socda, madaxweynaha dhinaca dhulka u dhigayaan, laakiin idinka marka madaxa la isu kiingeliyo, maalinna Axmed Karaash buu dharbaaxi, maalinna Dhoobu xilka ka tuuri. Waaba intaasba, waaba intaasba, intaas baan leeyahay. Reer Puntland waxaan leeyahay, reer Puntlandow, waa hadasheen, waa idin daawaday, waa fiican tihiin. Baarlamaanku idinku wakiil idinka yahay. Baarlamaanku waa meeshii aa ka dhimatay weye. Muddadii halkaa 21-ka sano ee Puntland jirtay, meesha la idinka soo dhacayay baarlamaan bay ahayd. Baarlamaan shaqadiisii aan garanayn oo guulwadayaalah. Maanta baarlamaanku waa fiican yahay, waa u jeedaan, waa la shaqaynayaa, shaqadoodii bay haystaan. Bilaa calaykum, shacabka reer Puntland haddaad tihiin, baarlamaanka taageera. Dadakan meelaha ka qaylinaya oo lasoo ururiyey, ya oo ninkii Cawil ahaa, Cawil ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado, surka saa u jabsanaya. Annagoo Cawil kama hadlin, kamana hadleyno. Maxaan uga hadlaynaa? Xildhibaan weeye ninkan, waa madaxweyne, iyagaa isdoortay, iyagaa isyaqaana. Maxaana gala anaga? Maxaana dhex gelinaya? Maxaana dhex gelinaya anaga? Cawil, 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 Cawil baa lala taagan yahay.
War dimuqraadiyad see u gaaraysaan? Hal su'aal oo madaxweyne la weydiiyey baa Puntland oo dhan habar walbaa waxay rabtaa inay microphone guddoomiye gobol kasta oo kastaa soo kanjabaya, odayaal badan ay cimaamad usoo xirteen, Cawilow kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. See dimuqraadiyad Puntland 10 Faysal Cali Waraabe inaan kasoo saarnaan doonayna? Sidee marka dimuqraadiyad ku gaaraysaan? See ku gaaraysaan? See ku annagaan rabna inaan imaadno oo intaanu xisbi furano madaxweynaha buurta kaadida ugu geynaan rabnaa. Sidee marka, sidee xisbi u shaqaynaya haddii qofkii hadlaba surka la jabanayo, la jabsanayo? See xisbi u shaqaynaya? Waxaan leenahay dadkan meelaha ka qaylinaya oo la soo abaabulay, ya waxaan leenahay war baarlamaanku dantiinu doonaya, dan gaara ma doonayo. Dan gaara hadduu doonayo madaxweynaha intay la heshiiyaan bay ka guran lahaayeen. Marka maalinna ha ooyinina oo ha odhanina deked baa la iibsaday, airport baa la iibsaday, mashruuc baa la cunay, halkaa cadaalad darra ka dhacday. Maalinna ha ooyinina, maalinna baarlamaankii ha ku qaylinina. Puntland waxay horumar ku gaaraysaa hay-adaha dawliga ah oo isbarbar yaala bay horumar ku gaaraysaa. Hay-adaha dawliga ah oo isbarbar yaala bay horumar ku gaaraysaa. Waxa weeye xukuumadda oo lala xisaabtamo oo baqda oo markay jidka toosan ka leexatana lagu soo celiyo oo la dhaho ku noqo nacalaa shitaan ku yaala. Puntland saasay horumar ku gaaraysaa. Marka waxaan leeyahay baarlamaanku waa shacabkii weeye, waa shacabkii oo lasoo koobay weeye, waa beelihii oo lasoo urshay weye oo meel laisugu keenay weye. Marka waxaan leenahay shacabka reer Puntland, baarlamaankaasi intuu xorta yahay baa caymataan. Maalinta baarlamaanka guddoomiye raggii hore a la keeno, waa baaba'deen, waa baaba'deen. Deked la iibi, airport maharin, waxaale male. Idinkaa sida xoolaha waxaa la idin saaraya maraakiib. Ya cidda keliya oo aad kaga badbaadi kartaan baarlamaanka madax banaanidiina, madax banaanidiisa idinkoo ilaaliya weeye. Taas intaasaan leeyahay. Qodobkii uu ka hadlay maanta guddoomiye Dhoobo, waraysigii uu BBC da siinayey oo ahaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa inay isku awood noqdaan. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah axdi baa lagu heshiiyey, reer Puntland wax ku qaybsadeen. Waxaa la yidhi madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenku intaa oo sano bay xilka haynayaan, waa isku term, baarlamaankaa wada dooranaya, isku sibaa xilka looga qaadayaa buu ahaa dastuura kan 2012-kii Cabdiraxmaan Faroole madaxweyne xilligaa uu keenay. Waxaa laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanku inuu ku dhacayo coddheeri. Eega, madaxweynihina wuxuu ku dhacayaa laba meelood oo meel, madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu ku dhacayaa laba meelood oo meel. Guddoomiyihii baa la bedelay, ya waxaa laga dhigay coddheeri. Maxay tahay micnaheedu? Guddoomiyuhu weliga ha noqdo nin laga adag yahay. Maalintuu ila kala coddheeri lama waayayo, moogtay kala bar baarlamaanka madaxweynuhu lacag bu haystaa, ma waayayo. Arrintaasi khalad taariikhiya oo dastuurka laga galay bay ahayd. Guddoomiyuhu siduu sheegay aayado qur-aana dastuurku maaha, waa in la furo oo la bedelo wey. Dhoobo, Axmed Karaash iyo Deni waa la wada doortay, isku number bay kusoo baxeen, isku dad baa wada doortay, isku hool baa lagu doortay, isku sanduuq baa codka loogu riday. Isku in waa inay ku dhacaan, isku xildhibaano waa inay ku dhacaan, ama waa in guddoomiyaha intii uu joogi jiray la gaarsiiyo oo uu la mid noqdo oo 44 uu ku dhaco coddhee laba meelood oo meel iyo cod uu ku dhaco, ama waa in madaxweynaha iyo ku-xigeenka hoos loo soo dhigo oo 33 coddheer iyagana la keeno. Maxaa guddoomiyaha baarlamaanku maxaan ku dhahdaa looga dhigayaa isaga mid oo sidii maxaan ku dhahdaa duqsigii la afuufayo, ragganana loo adkeynaya? Raggu inuu isku sibaa loo doortaa, waa inay isku sina xilka ku waayi karaan. Saasaan leenahay, waa ta'kiidinaynaa reer Puntland. Waxaan idin leeyahay midnimada hala ilaasho. Guddoomiyaha iyo madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, war dan guud baa idinka dhexaysay, heshiiya. Dad badan baa Garowe iga soo wacay, Dhoobe iyo waa kala dhinteen iyo Deni waa kala dhinteenoo ma wada shaqayn karaan. Ma nin iyo naag isqabo isfurayayba? Maya, waa dad mas-uuliyiin wada shaqaynaya, waa la isqabanaya, waa in la heshiiyo, waa lagu khasbaya. Deni shalay madaxweyne ku-xigeenka isqabteen, waa heshiiyeen. Dhoobo maanta hadday isqabteen waa inay heshiiyaan. Haddii aysan heshiinayn ya oo ay tahay mooshin baa laisku muquuninaya, dee mooshinada waa badanayaan, de waa badanayaan, waa badanayaan. Hoolka baarlamaankana kii la qafilan jiray noqon mayo, noqon mayo. Haddii nidaamka saxda la raaci waayo, dastuurka la raaci waayo, wallaahi kuraas baa laisla dhacaya, oo bilaahi kuraas baa laisla dhacaya, oo tolaahi kuraas baa laisla dhacaya. Anaa idiin huba oo idiin huba. Ama sharcigaa la ilaaline, ciddii foodo doone de waxay ka heshaa la arki doonaa, waxay ka hesho baa la arki doonaa, ciddii foodo doonaysa waxay ka hesho baa la arki doonaa. Waa in dastuurkaa la ixtiraamo. Haddii la ixtiraami waayo, laga leexdo oo la qarda jeexo, dee nin walba meeshuu roob ku ogyahay yaa roob ka da'ay ha u raadsado, naqa ha u doonto baan leenahay.
Waxaan idinka codsanayaa in la sii share gareeyo. Guddoomiyaha iyo madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa wada shaqeeya, dan gaara sidii raggii hore ha ka wada shaqaynina, hana ku heshiinina oo ahayd guddoomiyahu intaa qaado, madaxweynehu intaa isii. Maaha. Danta Puntland ee la idiin doortay ee kitaabka ay gacanta u saarteen ku shaqeeya, isu tanaasula, dadka iyo dalkiina u tanaasula, iyaga u naxa, yaa wada shaqeeya. Laakiin waa biyo hoostooda aan iska aragnayo, may waa kuwa lacay, waa kuwa lacay. Waxaa caqligal maaha, waxaa suurtagal maaha, wax dhaqan mas-uul iyo dhaqan dowladnimona maaha. Madaxweynaha daayana waa soo qoray. Dad badan oo madaxweynaha jaa-ifaynaya ma arkay. Madaxweynaha waa la doortay, 5 sanaa la siiyey. Cid ku haysata anagu ma arag, cid ku maxaa ku rahday hore cid ugu qabsatana ma arkin. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, waa la mucaaradi karaa, isaguna inuu ogolaado weeye, dadkuna xaq bay u leeyihin. Waa inuu usoo golo joogsado, waa in lala xisaabtamo. Laakiin in si shaksi ah ya loo maago, wax loo yiraahdo, loo ehaameeyo, sharafti maaha. Aniga hadda halkaa waxaan kaga hadlaya, haddaysan idin qancin ka dhaqaaqa, laakiin inaa isoo caydaan, shaksiyaddeeda wax ka sheegtaan, micnaha wax laga qurux badan yahay weye. Idinka unbaa xusyeelaye, ani waxba ma yeelaysaan. Madaxweynaha marka, madaxweynuhu waa madaxweynihiinii, waxa weeye meel idinka tegi maayo, idinkaa doortay, waxa weeye waa isuran tihiin. Waxa weeye marka hadallada aan dadka kala qaban oo kale aysan dadku kala geyin, yaan lays oran baan leeyahay, yaan lays oran. Waxaan arkayay dad madaxweynaha waxyaabo aan munaasab ahayn ka sameeyey ama ka sheegaya. Dadkaa waxaan leeyahay ka daaye. Waxaana ugu baaqayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku inay dalkooda iyo dadkooda u naxaan, inay wada shaqeeyaan, ay ku wada shaqeeyaan wixii ay isugu yimaadeen oo ahayn dad dantaa caamka ay ku wada shaqeeyaan baan ugu baaqaya. Dalku qalalaase ma qaadi karo, ha loo turo, dadku waa daalan yahay, ha loo shaqeeyo, ha loo adeego. Baa taasaan idinku xoojinayaa. Aakhiradiinaa ku jirta, adduunkiinaa ku jira. Dadka wararka idin kala qaadaya, dadka wararka idin kala qaadaya oo idinka faa'iidaysanaya, oo ragga aaran jaankooga ka yihiin oo la sheegsheegayo, oo waxa weeye warar aan jirin iyo isukiin baqagelinaya, dadkaas idinkaa la idin doortay, iyaga lama dooran. Dhagaha ka cufaysta. Intaasaan idin leeyahay. Shacabka reer Puntland meelu joogaba guul. Waxaan kaloo ku daraya, waxaan maqlayay Nabadiyo Nolol baa kan soo dirtay. War Nabadiyo Nolol maxay yihiin? Nabadiyo Nolol dowladda doortay oo Soomaaliyeed weeye. Dadkii qofkiiba shaabad Nabadiyo Nolol la dhahaa lagu dhufanaya. Nabad iyo Nolol maxay tahay? Nabad iyo Nolol soo dowlad Soomaaliyeed oo inagu aynu dooranay oo innagayna kawkiina maaha. Qof abtirsiyihiisa miyaa lagu caaya? Aniga Shiino Culey baa la dhahaa, Culey ma laygu caayi karaa? Ma laguma caayi kara do abtirsiyahaygii. Puntland abtirsiyaheedu waa Puntland State of Somalia, dowladda goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dad baa abtirsiyaheedii bay cay uga dhigayaan. Caqligal maaha, caqligal maaha. Dowladda Soomaaliyeed Ethiopian maaha, Imaaraadna maaha. Imaaraad waa laisku colaadin karaa, Ethiopian waa laisku colaadin karaa. Dowladda la leeyahay halkee ka soo dhacday? Reer Somaliland baa waxa weye lagu seexin jiray dadkaa beenta lagu wado. Markii meel loo geeyo la waayo oo gidaar kasta madaxa loogu dhufto, ya baa waxaa la oran jiray, markii wax kaloo loo sheegay la waayo baa Muqdisho idinku soo socota. Ya qofkaa hadlaya Farmaaja wax u soo diray, Xasan Sheikh baa ka dambeeya fariintaa, Faysal Cali Waraabe Shariif baa usoo dhiibay oo uu kula casheeyey London. Saasaa la oran jiray. Reer Puntland waddadii bay hayaan, waddadii. Qofkii hadla Muqdishuu tegey, transit buu ku noqday. Muqdisho magaalo Soomaaliyeed Somalia, caasimad Soomaaliyeed Soomaa. Tegitaankeeda yaa dembi ka dhigay? Yaa dembi ka dhigay? Madaxweynuhu soo kii aan dooranay maaha? Soo xaq kuma lihin? Soo xaq naguma leh? Soo xaq kuma lihin aan u tagno oo dhahno la xisaabtano Soomaaliya haddaan fursad u helino? Soo xaq naguma leh oo inaan ayidno oo dadkiisii uu maamulayo sooma nihin? Ra-iisul wasaaruhu soo sidaas maaha? Ha, marka waxaan leenahay dadka ha laga daayo marar habaabinta, ha laga daayo, ha laga daayo mas-uuliyiintaasi. Dadkaa doortay Nabadiyo Nolol kuma xirna, meel kale kuma xirna, waa anaa taa huba. Marka ha laga daayo, waxaa halaga daaya leenahay, ha laga daayo baan leenahay. Puntland ha loo naxo, qalalaasina dalka yaan la gelin. 8 bilood waddan dowlad dhisan oo maanta qalalaase dhexdeeda ka dhacay laa aragnaa walaa shuufnaa. Ha laga joojiyaa leenahay. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ha laga odayeeyo, isu taga, xaaladda wax ka bedela. Waa ninkii Shiine Culey ahaa oo idinleh kunkaa qof oo idaawanaya oo igu haray oo warkayga u bogow, sii share gareeya. Ilma reyaalo jartay warkaygii joojiyayay nacalaa shidan ku yaala. Share-ta, share-ta haygala teginina, sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.